Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha dalka Istaadiyo Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Kigis Sports Club iyo naadiga Midnimo Football Club. Sarkaalka afraad ee ciyaarta waa Axmed Ismaaciil Cali. Naadiga Midnimo waxay gacan qaadayaan hoomka iyo gacan qaadayaan hoomku waa kooxda kubadda cagta Kigis Sports Club. Garsoore Najiib Cabil asigaa seerigaa lay dhowr sugayaa. Garsoore Najiib Cabil seeriga waa uu ka dhawaajiyey baaska qaybta hore ee ciyaartan waa ay sameeyeen barbaarta kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club. Cabdalla saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray, Linaad shota lagu jiraa, maya, mar kale fursad kale, yaa salaam, oh, banaanka Towson again, waa kan Towson, Linaad shot, waa kan Towson, Towson, oh, Cabdalla waa gooyey, waa kan Cabdalla, Cabdalla banaankiioo soo dhigay kubadda, waa kan, yaa salaam, oh, face to face, oh, Maad Maxamed Calane, Maad Siyaar galabta kursi keedka ayuu ku jiraa. Waa ka fursadeystaan markan Linaadish, oh, saaxiibkiisa oo la ciyaari kara Cabdulaahi Axmed Towson, saaxiibkiisa Maad, waa ka fursadeystaan markan, yaa salaam, birta, khatar ayay ahayd. Mar kale Jamaal ayay usoo laabatay, Jamaal waa usoo dhacdhigay, fursad fiican, khatar ayay ahayd, golahay Saalim ayaa diiday. Waa kan, yaa salaam, yaa Towson, yaa Towson, saaxiibkiisa, waa kan Towson, oh, galabtu waxay raadinayaan guushoodii ugu horeysay. Waa kan Cabdulaahi, oh, Maad Jamaal Aadan waa uu sameeyey geeskalaadkii, madax baa lagu dagaalamay, fursad kale, oh, waa la fasaxa kubadii Cabdulaahi, oh, la ciyaari saaxiibkiisa, waa ka through pass ayaa loo sameeyey, afkore goosha banaankaa la soo dhigay, yaa salaam, gool! Kooxda kubadda cagta ee Kigis Sports Club iyo ciyaaryaankooda Towson ayaa goolka ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club. Gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Towson. Towson waa dhammaystiray kubad garabka laga keenay. Kigis Sports Club gool, Midnimo 0, homeka gool, awayga 0. Kubad runtii garabka laga keenay si weyn ay iskula ciyaareen. Bal eeg runtii through pass Mus ayaa lala ciyaaray, runtii madax ayaa dhag lagu siiyey, laakiin Towson ayaa runtii saaxiibkiisa markii hore Towson ayaa runtii aad moodaa in kubadda uu dhaliyey. Maa Jamaal waa uu soo gudday kubadda, Cumar Rote, oh, afka hore goosh markan, yaa Towson, oh, badnaakii oo marsiyo laacibku lagu magacaabo Towson. Ibrahim saaxiibkiisoo la soo ciyaaray Wangolo, banaankaa la soo dhigay kubadda, oh, yaa ku taabana, waa ku jirta, gool! Ciyaaryahan Cabdallah ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool. Waa la kansalay goolkii Towson, waa la kansalay goolkii Towson. Runtii kubad si xaraga leh ee ugu soo shaqeeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Midnimo, Cabdallah ayaa dhammaystiray. Sheek waa gooli gool. Haddii ajnabi u dhaliyay kooxda kubadda cagta Kigis Sports Club, dhinacan kalena ciyaaryahan Cabdalo ka mid ah ciyaartooyda ajaanibta ayaa neefta dib ugu soo celiyay kooxdiisa Midnimo Football Club. Ciyaartu waa gooli gool. Axmed Aweera Lenaadi Shoto soo galay, waa kan Axmed, banaankaa la soo dhigay, oh, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Runtii si qurux badan ayuu ciyaaryahanka u dhammaystiray. Mar kale Kigis ayaa ciyaartu gaan ku qabatay. Bal eeg runtii Axmedaa kubadda luuqa ka keenay. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka lagu magacaabo Towson, ciyaaryahanka iyo pressure oo sar, waa own goal, own goal. La ciyaari saaxiibkiisa Cabdishakuur, waa kan Cabdishakuur, waa kan Ibrahim, Ibrahim, oh, waa kan Towson, waa ku dhac qaatay, yaa salaam, Mahad Siyaar ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool. Mahad Maxamed Xalane, Mahad Siyaar ma muujinin dabaaldeg, sababtoo ah kooxdan hortayo ugu soo ciyaaray Mahad Maxamed Xalane, Mahad Siyaar, waxaana ku soo dhaweeyey macalinkiisii hore Axmed Ismaaciil Midnimo. Dabaaldeg ma uusan muujinin Mahad Maxamed Xalane, Mahad Siyaar. 3 gool iyo gool.
Kigis ayaa galabta ku baashaalaysa kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club. Towson ayaa kubaddan ka soo shaqeeyey, saaxiibkiisii oo siiyey ciyaaryahan Maxamed Amiinna bannaanka oo soo dhigay. Maad c aro cidna aysan raacin oo briisko yiri. Dabaaldeg ma uusan muujin, horta ayuu ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Midnimo Football Club. O waa la dhigay markan oo penalty aa loo dhigay kooxda kubadda cagta Kigis Sports Club. Waayaag markan goolkulaadka loo dhigayo tuuran karaan kooxda kubadda cagta Kigis. Lambarkooda 9aad ayaa gaatamaya, waa la tuuray, waa ku jirtaa. 4 gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Waa galab ee Kigis ay xaqiijinayaan guushoodii ugu horeysay horyaalka heerka koowaad ee dalka Somali National League. 4 gooli gool. Waa ay yaabayin ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Midnimo. Tababarahooda Xasan Cali Rooblo Babaay kursigiisa iyo dib oo ugu laabtay. Bal eeg runtii golayaa jiha qaldan ayuu diray. Eljoko Finito, ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal, nabadgelyo.